Maanta oo kale taariikh ahaan 2007-dii waxaa la daawaday filimka Deepika Padukone ee kusoo caanbaxday ee lagu magacaabo Om Shanti Om. Hadda guul miyuu gaara filimkan mise waa flop? Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal, balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad page-keena YouTube-keena Iimaan Show follow, subscribe ina soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin asxaabteena qiimaha badan ee nagu xiran. 16 sano ka hor maanta oo kale, dabcan 9-kii Nofembar sanadkii 2007-dii, waxaa tiyaatarada Indiya la saaray Om Shanti Om ay ku soo caanbaxday tariishada Deepika Padukone, waxaana actor ka ah Shah Rukh Khan, Deepika Padukone, Arjun Rampal oo loo yaqaano Gaurav iyo sidoo kale Shreyas Talpade. Waxaa director ka ah Faarax Khan, waxaa soo saare ka ah Gauri Khan, waxaa muusigiista ka ah Vishal Shekhar, waxaa sheekada filimka qoray Mushtaaq Sheekh. Tiyaatarada laga daawaday filimkan dabcan waa 1200 oo tiyaataro. Maalintiisii koowaad lacagaha uu keenay waa 5.53 crore. Saddexda maalmood ugu horeysa lacagaha uu keenay waa 21 crore. Asbuuciisii koowaad lacagaha uu keenay waa 36 crore. Lacagaha lagu maalgeliyey ama lagu qarash gareeyey filimka caanka ahaa ee Om Shanti Om waa 40 crore, dollar ahaan u dhiganta 4.80 milyan oo doolarka Mareykanka. Lacagaha uu keenay ka hor canshuurta waa 109 crore. Lacagaha isku darka dibadii dal uu ka soo xareeyey waa 149 crore. Darajo ahaan kaalinta 40aad ayuu ku jiraa sida ku xusan shabakada BOI. Tirada guud ee dabcan tikidka u goosatay filimkan waa 17,974,000 oo qof ayaa dabcan tiyaatarada u aaday in ay soo daawadaan. Kooxda canjaladaha qaybiyaan lacagaha nadiifka ay ka heleen waa 40 crore. Lacagaha nadiifka cimri-aantiisa uu soo xareeyey filimkan waa 78 crore, doolar ahaan u dhiganta 9.36 milyan oo doolarka Mareykanka, taas oo ka dhigan in filimkan lacaga badan laga macaashay. Qiimeynta sheekada filimka Om Shanti Om ay ku qiimeysay majaalada taxliilisa arrimaha aflaamta IMDb rating waa 6.7 qiimeynta 10-ka ah. 33,921 qof ayaana codeeyeen inuu yahay filim wanaagsan. Natiijadiisa rasmiga ah, filimka actionka ahaa ee Om Shanti Om waa mid guul weyn gaaray oo blockbuster ah. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada ilaa dhamaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Iimaan Show follow, subscribe ina soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay. Wixii aragti aad qabto filimkan kaaga baxay ama haddii aad daawatay filimkan xiisaha leh, nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose commentiga. Intaan muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.